Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Deeriye oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa maruu maanta warbaahinta la hadlayey waxa uu ka sheekeeyey halgankii iyo dadaaladii loo soo maray jiritaanka qarannimada Somaliland, isagoo suldaanku sheegay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya aan loo daba fadhiisan karin cid kale, balse lagala hadli karo xukuumadda haysa talada dalka.
Gacma Dheere, Mahdi Cali Faarax, Carab Ileeye, Aadan Saleebaan, Xasan Saleebaan Weyne, 12 mujaahid inay yihiin baan filaya. Ragga saraakiisha tusaale ahaan baan usoo qaadanayaa, iyo 50,000 oo haliyey oo ay hogaaminayeen oo ciidan iyo qarannimada Somaliland iyo xornimadaa u godgalay. Marka laga reebo ummaddii la xasuuqay ee aan waxba galabsan ee shacabka ahayd ee magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo dhan lagu xasuuqay, hadday diyaarada tahay, haddii ay dabaabaad tahay, aan loo aaba yeelin. Yacni ummadda intaa la eego 60,000 oo qof ku dhow baa u godgashay xorriyadda maanta aynu harsanayno. Calankaa dusheenna sudhanina xinjirta raggaa ayuu ku taagan yahay oo ku maran. Wax ciyaar ciyaar ku yimi ama dheeldheel ku yimi ma aha. Ragga ku hamiyaya ama maskaxdooda ay ku jirto in inta la dejiyey calankaa tawxiidku uu ku qoran yahay uu soo noqdo kii xidigta buluugga ah lahaa, waxaan leeyahay ninkii gabyaaga ahaa ee weynaa wuxuu yidhi: "Sacabkoo tima yeeshiyo saabuun xor laga waayiyo waa dameer san madoowo, sina loo arki maayo oo waanay suurtogelayn." Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxaa bilowday dowladdii uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo garwadeenka ka ahaa 2012-kii. Xukuumadda maalintaa garwadeen ka ahayd oo ummaddani ay masiirka u dhiibatay oo wadahadalladaas si rasmiya sharciya u matalaysay loona daba fadhiyey. Maantana xukuumadda talada haysta ee Mudane Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sharciyan xaq u leh in loo daba fadhiisto wixii siyaasadda sargoynteeda iyo socodsiinteedaba. Taasaanu iyagana u daba fadhinaa oo aanu ku ilaalinayna.
Geesta kale, Suldaan Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay kaslaadiin ahaan inay taageerayaan xukuumadda Somaliland.
Iyo bahdii kale ee dhaqankee wakhtigaasi joogtay waxa ay ka shaqaynayeen oo ay ku garab taagnaayeen dhaqdhaqaaqyadii xornimadoonka wakhtigaasi ahaa, maadaama dalka uu gumaysigu gacantii uu ku jiray, sida NUF iyo SNL oo kale, sidii gumaysigaa laysaga kicin lahaa waxay gacan ku siinayeen iyagoo dareenka shacbiga ka tarjumaya. Dhaqdhaqaaqyadaasay garab taagnaayeen oo tala iyo tacab ay la garab taagnaayeen. Annaguna madaxdii dhaqanka ee bedeshay maanta xilka haysay haddii aanu nahay, waxaanu la garab taagnahay xukuumadda talada haysa xaqiijinta himilada Somaliland in laga midho dhaliyo. Taasaanu ku garab taaganahay oo aanu ku taageerayna. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, muddo dheer baa dalkan sidii aan ka sheekeeyey dhiig iyo dheecaanba loo shubay, tacab badan bay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inoogu joogtaa. Dad badan oo cadowa oo doonaya inay xagaldaaciyaan dadaalkeenna waxa ay yidhaahdaan 30 sannadood muddo la joogo ayaan ictiraaf la helin, waa inaynu talo isugu noqonnaa. Waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa inaynu dhabar adaygeeda la nimaadno. 30 sannadood baad sheegaysaa, haddii 90 sannadood oo dambe ay nagu qaadanayso in dawada ummadda Soomaaliyeed iyo danta qarankani ay ku jirto inaynu noqonno laba qaran oo kala madax bannaan oo derisa. Markaa dhabar adaygaasina ummadda waa ugu baaqayaa. Waxaan leeyahay midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo waxiso ahaanshaha shacbiga Somaliland guda iyo dibadba waa inuu ka shaqeeyaa. Waa inaynu aragti midaysan yeelan, cadowgeena aynu meel uga soo wada jeedsanaa.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.